Iyadoo la leeyahay beesha waxa weeyaan Ciise Muuse ee degan Burco iyo Hawdka, waxaa la yidhi ku codeeya si aad meesha u deganaataan cabsi. Arrintaasi waa fadeexad baanu leenahay, arrintaasi waa ceeb baanu leenahay. Anigu anaa nin reer Burcaa, anigaa Hawdka Burco degan, cabsina kuma joogno, cabsina kuma codeynayno, cidna lama.
Ummad yahay waxaan la arki jirin la arki doonee. Ninkaasi hadalkaa uu halkaa kaga hadlayo waa hadal beryahaba miidiyaha ku jiray, barhkoodna anigaba ay la yimaadeen, waana hadal lala wareegayo. Ninka odaygaa aad arkaysaan maaha ninkii ugu horreeyey hadalkaa yidhaahda ee aan ka maqlo. Waxaa jiray nin aan u han weynaa oo waxa weeyaan dee dadka muxtarimka ah ee weliba hadalku aanu ka dhacdhicin oo jiif caaqil oo reer Berberaawina shaqale la yidhaahdo ayaan hadalkaa maalin hore ka maqlay.
Hawd ka ololeynaya ee la Ciise Muuse si ay Hawd ku sii deganaadaan, Waddani u codeeya, anagu Kulmiyaanu u codaynaynaa.
Nin kasta oo inangoliyeeda iyo nin kasta oo muxtarima iyo nin kasta oo nin rageeda maalintaa uu sihaa Kulmiyo u hadalba Ilaahay faroorinaya. Bal waxaan idiin sheegaya inay cibaara meesha ay ka jirtay. Ninka odayahay ninka halkaa lasoo fadhiisan lahaa maaha. Ninka ula yimaadana haddii loola yimaadaba, ninka ula yimaadana ninkii ilkaa ka soo daadin lahaa wey. Wuxuu ninkaasi yidhi nimanbaa Hawd la wareegaya, haddii aa Ciise Muuse doonaysaanna halka deganaataan waa Hawdi, waa inaa Cabdiraxmaan u codaysaan iyo xusbigaa Wadan. Su-aal baan haddaba ninkaa weydiinaya, yidhi reer Burcaan ahay anigu. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin Habar Yoonisa. Marka dee waad qabiilayso da waan ku arkayaa, waa nin Habar Yoonisa weeye Muuse Cabdallah, waa halkaa iyo Berbere iyo waxa weeyaan Shiikh iyo Saaxil baynala degaan. Halkaa hawdna Ciise Muusaa dega, weliba anigu qoladaa reer Hawdkaa baan ku jiray, Hawdka degta, Hawdka Burco degta. Waxaan kuu sheegayaa, Habar Yoonista halkaa degtaa miyay intay soo kaxayso inoo yeedhay haddaynu Ciise Muuse Hawdnahay tiri kaalayo Hawd soo dega? Oo waxa weeyaan halkaa miyaynu kiro ku joognay? Kiro miyaynu ku joognay? Miyaa inta halkaa layna geeyey laynagu yidhi maalinta loo baahdo ayaa laydinka rarayaa, waa ina maalintaa ka guurtaa? Nimanka halkaa dega ilaa Xaawiyo Aadan meel halkaa wada joogo, iskuna milana. Ka halkaa jooga Berbere jooga iyo ka Hawdkaa jooga iyo ka jooga waxa weeyaan tan iyo Hargeysa, saasaynu isugu milana. Nin maanta intuu aniga ii yimaado iyo odhan kara waxa weeyaan halka waad ka guuraysaa ama hebel baad u codaynaysaa baan jirin. Hadduu jirana ha yimaado oo halkaa intuu soo hor fadhiisto ay soo hor fadhiisto igu hebel u coday, haddaad u codayn weydana waad ka guuraysaa. Waxaan kuu sheegayaa, cir iyo dhul haddii la ysaga yimaado, cir iyo dhul haddii la ysaga yimaado oo waxa weeyaan wax kasta in la akhriyo, Towraad iyo Injiil la akhriyo, halkaa cid iga soo rari kartaan jirin. Cidaan boqdin ugu codaynayaana ma jirto, xiniyahaygaan ku codaynaya iyo aragtidayda. Taasi waa iga taa. Mid kalena waa kuugu daraya, baleeta su-aalaan ku weydiinaya. Marka hore xusbiga Kulmiye miyuu iga celin jiray Habeen Yoonis? Miyuu iga celin jiray? Halkaa waa naga wada deganay. Yaa markii hore halkaa ilaalin jiray, igu ilaalinaya, igu dul taagnaa? Sawnu xiniyahayga kuma joogo, kuwaan ku joogi jiray baan ku joogaya, cidi rari kartaana ma jirto. Waxa weeyaan haddaba waxaan idiin sheegaya, nin kasta ama cid kasta oo waxa weeyaan rageed ahayd ama qoor qoodhala ahayd oo Kulmiyo tagto oo istiraado oo hadal Ilaahay kaasuu ka dhigaya halkaa ka hadlayo oo kale, Ilaahay maalintaasuu baraqa ka siibaya uu ka dhigaya waxaan la aragoo la maqlo. Oo waxa weeyaan ummadda Ilaahayba markay sidaa u egtahay la yaabtay ka usustaaba Ilahay ka dhigaya. Nin kasta oo inangoliyeeda iyo nin kasta oo muxtarima iyo nin kasta oo nin rageeda maalintaa uu sihaa Kulmiyo u hadalba Ilaahay fororinaya. Bal waxaan idiin sheegaya inay cibaara meesha ay ka jirtay. Ninka odayahay ninka halkaa lasoo fadhiisan lahaa maaha. Ninka ula yimaadana haddii loola yimaadaba, ninka ula yimaadana ninkii ilkaa kasoo daadin lahaa wey. Dee intuu halkaa ugu yimaado odhan kara waxa weeyaan haddaad halkan igu codayn weydo waad guuraysaa, ninka ku yahaa ninkii ilkaa kasoo daadin lahaa wey. Laakiin col horti jabay iyo waxbaa lalahaaye iyo waxa kane ninkii lasoo fadhiisan lahaa ma. Waxaan idiin sheegayaa waxaa in loo soo dhiibay oo leeyahay ummadda ha lagu kala qaybiyo. Waxa weeyaan nimanka Ciise Muuse halkaa jooga kuwa ka aragtid markay arkeen ay ka aragtid way yihiin filinkan ay kusoo dhex tuureen, laakiin mid soconaya ma ogyahay, wax soconaya ma ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Ilaahay ka xishooda oo waxa weeyaan dadku caqli bay leeyihiin oo caag maaha, maaha dad boomba ah. Waxa weeyaan waa ummad fakeraysa oo maskaxdiinaasoo kale ay ku jirto. Haddii haatan aragti ula imanaysaan, aragti soconaysa oo haatan macquula, waxa weeyaan la kale.
Laakiin aragtida tani mid idinka soconaysa maaha. Habar Yoonisna annaga halkaa ku wada nool, maalintaanu doonana waanu isdilaa, maalintaanu doonana waanu heshiinaa. Tan iyo 92-gii baan hawdkaa isriyanayna, dhirtaa isla jireen, aanu jabaacoodinayn. Maalina halkaa kuma kala tagno. Carab iyo labadiisa haddaan baa isugu dhowbaada, waa isqaniinaan iyaguna, waanu isqaniinaa, dadna iyagaan isugu jecela, cid kaleba ma naqaano. Waxaan idiin sheegayaa, cid annaga waxaa noola iman kartaana ma jirto, cidaanu hadday noola timaadaanu ka yeeraynaana ma jirto. Aragtida iyadaanu soconnaa, halkaanu dan u aragnaa waanu raacaynaa. Waxa weeyaan wax kale ma naqaano. Tani idinka socon maysa, mid kale xaadxaadha waa idin leenahay. Aad iyo aad ba islaameyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Nabaday.